Muuse Macalin Maxamed oo ka hadlay xaaladda xabsiyada Soomaaliya waxa uu soo hadal qaaday inuusan jirin xabsi u gaar ah carruurta oo lagu dhaqan celiyo isla markaana lala xiro dadka waaweyn. Gudoomiye Muuse waxa uu tilmaamay in dhibaato nololeed ay ku tahay carruurta mar kale ama marka lala xiro dadka da'da weyn, maadaama ay ka duwan yihiin dhaqan ahaan dadkaasi. Waxa uuna soo jeediyay in loo dhiso meel u gaar ah. Carruurta ma qaadan korriimo ku filan jirkooda. Waxaa suuragal ah in lala xiro dadka ka da'da weyn oo ay macquul tahay in ay galaan dambiyo kala duwan, sida in ay dilal geysteen. Waxaan codsanaynaa in loo dhiso qolal u gaar ah, waxaana ku filan laba qol oo loo dhammaystiray waxyaabaha ay u baahan yihiin, ayuu yidhi Gudoomiye Muuse. Waxa uu soo jeediyay in mas'uuliyad la iska saaro xabsiyada oo ah goobta lagu hayo dadka la xukumay iyo kuwa maxkamad sugayaasha ah. 2 toddobaad ka hor waxa aan xabsiga dhexe ka sii daayay laba carruur ah oo lagu helay dembiyo cad, balse sababta aan u sii daayay waxa ay ahayd in aysan gaarsiisanayn da'da ay mas'uulka uga noqon karaan fal-dambiyeedka. Xabsiga dhexe kuma ogi in uu leeyahay goobo u gaar ah carruurta. Muuse Macalin, Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, ayaa sidaas yidhi. Wasaaradda Cadaaladda, Maxkamadda, Guddiga Garsoorka iyo Cadaaladda u qaabilsan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay lacago u ururiyaan sidii loo dhisi lahaa qolal u gaar ah oo ay carruurta si aan loo dhexgelin dadka ka da'da weyn. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed waxa uu hadalkan ka jeediyay munaasabad lagu maamuusay 50 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidamada asluubta oo lagu qabtay xabsiga dhexe ee Xamar. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.